Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha barakaysan, kusoo dhowaada xafiiskan. Xafiiskan aad arkaysaan waa xafiiska kambaniga loo bogay ee Minara Homes, kambaniga guryaha tayada leh ka dhisaya Nairobi, xaafadaha ugu quruxda badan, oo sameeyey qiimo dhimis aan horey loo arag, oga faa'iideynaya 90-ka beri ee soo socda bulshadiisa. Gurigaasi waa Forest Garden Parklands baa laga dhisayaa, waa guriga ugu soo horeeya la degi doono. Kaa kale ee ku xiga waa guriga Kileleshwa dhisaynku noqon doona, insha Allahu tacaala. Arrintaani inay ka faa'iidaystaan walaalaha ayaan ugu talagalay. Dhinac kastaan ka istaagay si aan u ogaado waxaa meesha ka jira. Xafiisku wuxuu ku yaalaa xaafadda Hurlingham, wuxuuna u dhow yahay DOD. 90-ka beri Minaara iyo maalintaada ka faa'iidayso. Waa 90 beri oo qiimo dhimis leh oo jaanis ah oo qof walba uu ka faa'iidaysan karo, qofka jeebkiisu sarreeyo iyo qofka jeebkiisu oo dhexdhexaad yahay. Xafiiska weyn ee intaa la eg ayuu kambanigu leeyahay. Waxaad dareemaysaa shaqa adag halkaa inay ka socoto. Boorka iga dambeeya aad arkaysaan waa Sakamow, guryaha gaagaaban ee xaafadda Sakamow laga dhisayo. Waa xaafad dhismaysa insha Allah oo kambanigu ku leeyahay guryo iyo dhulal badan. Kuwa horena waa dabaqyo Kileleshwa, Parklands iyo Westlands ka socda. Dambeeya ma gaaro, goor aanan hayn bay haybin doonaan. Yayna noqon hawshii horeyba u gala. Lambarada kala soo xiriireysaan waa kuwa idiin muuqda shaashada mar walba idiin saaray. Ilaahay ha idin xafido, muraadiina Allaha sahlo. Ilaahayna waxaan qof walba uga baryayaa inuu hanti iyo arsaaq siiyo, guri uu siiyo, guri janno, guri adduunyo, oo intuu adduunyadiisa joogo Ilaahay ku caabudo, oo dhaxanta ka galo, kirada uga badbaado, dulaysiga bini-aadanka uga badbaado. Ilaahay idinkiisa, allahuma aamiin. Waa walaalkiin oo maanta dhex jooga xafiiska Minara Homes, kambaniga guryaha aad ka wada dheragsan tihiin, maasha Allah. Kambanigii la mahadiyey, la barakeeyey, ammaanada waad arkaysaan. Kambanigu wuxuu soo bandhigay qiimo dhimis 3 bilood soconaysa. Waa Minaara iyo maalintaada oo 90 beriyo. Fursaddan dadka uga faa'iideeyo oo aan u ogeysiiyaan jeclaysta bishaaradan naftayda iyo taadaba inaan bishaaradan u sheegaan rabaa. Kambaniga kan waa kambani aada horeyba halkaan aada ugala socoteen barnaamijtiisa oo guryaha ka dhisay Nairobi, afar barnaamij oo waaweyn oo muhiim u wada. Hadba janis buu usoo bandhigaa kambanigu bulshadiisa, isagoo uga faa'iideynaya jaanisyada oo u hayo bulshadiisa kambanigan. Waxaana jaanisyadan ugu dambeeyo hadda la joogo oon raba inaad ka faa'iideysatid haddaad doonaysa inaad guri ka yagleelatid Nairobi, kana nasatid kirada iyo qurbaha qabowgiisa ee barafkiisa. Waa Minara Homes, 90 days, 90 beri, Minaara iyo maalintaada. 90-kaa beri ka qabso maalintaada aad kaga faa'iideysan lahayd qiimo dhimistaas kambanigu sameynayo, si aada guri u heshid insha Allahu tacaala. Gurigaas oo kuu noqda hanti. Lacagahan meelahan aan gelinayno, aynu akoomada gelinayno, waa dhammaatay, waa la cunaa. Laakiin haddaad gashatid hanti ma guurtaana, hanti janis badan ku yacni kambanigu wuxuu siinayaa janis ah qofkan gurigan inuu ku bixiyo 3 sano ilaa 4 sano. Jaanisyada kala duwan ee qiimaha badan ee lama arkaanka ah, lama helaanka ah ee kambanigu u sameynayo bulshadiisa, suu jaaniskaasi yani uga faa'iideystaan. Hantidan, lacagtan aanu akoon ka dhigayno, waan u baahanaynaa. Hebel baa xagga kaa soo wacaya, xaggay ka dhacday, abaar baa xagga ka jirta, inkastoo Ilaahay hadda roob dadkii siiyey. Waxaad arkaysaa marka lacagtii kumaan kuma meel ku taalayna beri dhamaatay, musqushaa geys. Laakiin markaad gashatid Minaara oo aad guri ku gadatid, hanti ma guurtaan aad gashatid, berri waad u baxsanaysaa, kiraad kaga nasanaysaa lagugu soo gargaraacayo, waxaad kaga nasanaysaa guurowga. Qofka guriga markuu leeyahay, gurigiisu degan yahay oo guri asagu leeyahay degan yahay, ma guurguuro. Laakiin markuu kira degan yahay, weligii meel buu ka laalaada, sanadkiiba afar meelood buu degaya. Marka maalintaada kaga faa'iideyso Minaara, maalintaada waa ogeysiis muhiima bulshada meel kastay joogaan ogeysiinaya qurbaha dhammaan. Waxaan leeyahay: waadin fi nnaasi bilxaji ya'tuuka rijaala wacalaa kulli daamirin ya'tiina min kulli fajin camiiq. Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam Ilaahay wuxuu amray inuu dhiso Kacbada. Markuu asaga iyo wiilkiisa Ismaaciil dhismahay dhammaystireen, waxaa la yidhi dhawaaq baa la yidhi, ogeysii halkan dadku inay usoo xajiyaan. Waagaa hore TV iyo microfonadan iyo kaamiradan ma jirin. Alla wuxuu yidhi: dhawaaq Ibraahim oo codkan anaa gaarsiinaya adduunyadoo dhan, xataa kan dhalan doona ilaa qiyaamaha anaa codkaa gaarsiinaya. Ilaaya haddana adiga hadda xajinaya waa codkii iyo yeermadii iyo ogeysiiskii Nebi Ibraahim baad ku xajinaysaa. Halkaasaa marka annagoo kasoo dhambal qaadanaya waxaan leenahay jihooyinka kala duwan waxaan ogeysiinaynaa 90-ka beri ee qiimo dhimista ah, ee jaaniska ah, ee dahabiga ah ee Minara Homes uu bixiyey inaad ka faa'iidaysatid maalintaadana 90-ka beri aad ka dooratid oo aad kambanigani kaga faa'iidaysatid jaaniskaasi aan soo noqodka lahayn, jaaniskaasi qofka nasiib laa ka faa'iidaysta insha Allahu tacaala. Intaasaan jeclaystay walaalayaal inaan idin ogeysiiyo, idinla socodsiiyo. Allah idin barakeeyo. Jiha kasta waxaan rajeynaya inaad gaarsiisaan si ay uga faa'iidaystaan. Adduunyada hadda waa sii qiimaheedii, waxyaalihii ashyaadii la gadanayay kor bay usii kacayaan. Marka jaaniskan qiimo dhimiska xilligan iyadoo la jiro kambanigu sameeyo, waxay taa daliil u tahay inuu kambanigu bulshadiisa la shaqaynayo, bulshadiisa u naxariisanayo, bulshadiisa jaanisyo badan uga faa'iideynayo bay taasi daliil u tahay. Marka sanad kadib guryaha qiimahay maanta joogaan ma joogayaan. 2 sano kadib qiimahay maanta joogaan ma joogayaan, waa laba jibaarmaya, korba usii kacaya. Hadda jaaniskan waxaana meelahan yar aan ku celcelinayno, soo bixiya, soo bixiya. Qofka jeebkiisu buuran yahay, kiisa dhexdhexaadka waa ka faa'iidaysanaya insha Allahu tacaala. Taladaydan qofkii qaatana berri buu ogaan doonaa natiijadeeda, u dhihi doonaa: "Wallahi maalintaan kambanigan gashaday maalkayga, taladaydu tala fiican bay ahayd, Ilaahay baa i waafajiyey." Waa waafajin Ilaahay. Aad baad u mahadsan tihiin bulshada Soomaaliyeed baraha ee kala duwan iga xiran ee kambaniga Minara Homes. Waa mimbarkaada.